Waxaan ogol lahay 12 sano waxbarasho ah oo dugsi sare ah. Waxaan ogol lahay 4 sano jaamacad ah. Intaa markaan soo dhammaysano, hooyadii aabbihii lacag kugu soo bixiyeen, caafimaadkaaga, dharkaaga, adduunkaaga lasoo maamulayay oo hanti lagu soo geliyey, ayaad maanta dhan waxaad raadinaysaa shaqo yaroo caato, $100, $200. Waana ku farxsan tahay. Eeg, meeshaan u socda meel fog waay, waana ku farxsan tahay. Laakiin waxaad rabtaa suuq financial market ah oo millions iyo billions ay wareegayaan, trillions ay wareegayaan, oo waaweynkii adduunka iskugu yimid, bangiyadii, whaleskii, institutionadii, corporateskii, dowladihii, inaad intaa iska soo geshid adoona shilin garanaynin, waxba garanaynin, inaad lacag intaad gelis aad ka samaysid adoo soo jeeda rayoonaysaa. Marka eeg conceptiga dhigayo 18 sano, mindsetka dhigayo 18 sano inaan aqbalo waxbarasho aan ku shaqeeyo $100, $200. Haddaan marka qadar su-aal ku weydiiyo, ma isu dhigantaa 18 sano waxbarasho inaan mushaarkaasaa u yar ku shaqaysa? Marka loo fiiriyo, iska daa cuntadii iyo dharkii iyo caafimaadkaaga ka bixi, cumriga bas aan xisaabino, ma u qalantaa? Uma qalanto. Marka si loo fiiriyo xaqiiqa, marka loo hadlo, uma qalanto. Laakiin okay, maxaa diidaya marka haddaan 18 sano usoo dhabar adeegay inaan mushaari noqdo oon dad u shaqeeyo, timekeyga lacag ku bedelo? Ceebna ma aha, waana sax. Wax la anaa soo sameeyey, qof walba uuna sameeyaa. Maxaa ku diidayaa inaan intaan wax barto 6 bilood, sanad, 2 sano suuqan siiyo, nolosheeda inta kasoo hartay aan free noqdo?